Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Fadlan subscribe like naga iloobin, aad ay u mahadsantihiin. Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska taariikhda markay ahayd 26-ka May 2015-ka. Philip Nicholson wuxuu ahaa nin 22 jir ah. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof ee dadka ka helaan xushmad iyo kalgacayl, wuxuuna aad ugu dhowaa ehelkiisa. Philip waxaa dhibi jirtay waxbarashada, balse wuxuu dadaal badan ku bixin jiray siduu u noqon lahaa qof xor ah oo isku tiirsan. Waxay ahayd 2013-ka, isagoo 20 jir ah, markuu go'aansaday inuu ka tago gurigooda, asagoo rabay inuu keligiis ku noolaado meel kale. Xornimada Philip waxay kusoo kordhisay farxad badan oo waxaa ka muuqan jirtay dhowlacadeen wakhti walba. Philip waxaa haya xanuunka autism-ka ama maangaarka. Guriga uu markaasi tegay waxaa siisay dowladda. Waxaa loo qoray dhakhtar ka warhaya caafimaadkiisa. Philip, asagoo ay waxbarashada dhibaysa, wuxuu ahaa qof gaari kara go'aamo fiican. Dhakhaatiirta ay dowladda u qortayna waxay kula taliyeen inuu xiriir yeesho. Midaasna ayaa ahayd waxa uu sugayay noloshiisoo dhan. Balse dhakhtar kale oo Philip caafimaadkiisa la socday laga bilaabo 2009-ka ayaa wuxuu sheegay in Philip ay ku adkeyd siduu u muujin lahaa dareenkiisa, asagoo markaasi ilaalinayo qofka kale dareenkiisa. Philip wuxuu ku dhahaa qofka kale wax qanciya. Marmarka qaarna waxaa jirta inuu u sheegay dhakhtarkiisa inuu dareemo cidlo waqtiyada badankooda, oo wuxuu rajeynayay mustaqbalka inuu la yeesho qof xiriir jecel. Bisha Maaj ee 2014-ka, Philip wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto naag lagu magacaabo Isabella Gosling. Labadooda sheekadooda waxay ka bilaabatay baraha bulshada ama social media. Philip wuxuu noqday qof faraxsan, waayo markaani wuxuu helay labada shay uu raadin jiray noloshiisoo dhan, waa xornimo iyo gabar saaxiibtiisa ah. Sidaa hab ahaatee, 3-da Abril ee isla sanadkaasi waxaa shakiyey shaqaalaha ka shaqaynayay guriga uu Philip degnaa. Waxay dareemeen xiriirkiisa inuusan ahayn mid caadi ah, oo Isabella inay qasbayso inuu xiriirkaasi socdo, dhaqaalihiisa dartiisana inay xiriirka ula yeelatay. Dhowrka bilood xigayna shaqaalahaasi ayaa walwalkooda kusii siyaaday kadib markay hubsadeen inay Isabella si xad dhaaf ah ooga faa'iidaysanayso Philip dhaqaalihiisa. Tusaale ahaan, mar waxaa jirtay inay magaciisa kusoo furatay nambar SIM card, ayadoo ogeed inuu asaga bixin doono lacagta. Waxaa la sheegay inay ku dheeli jirtay qalbigiisa iyo dareemihiisa, ayadoo usoo diraysa mar walba fariimo gaaban oo hanjabaad ah. Booliiska ayaa arrinta gaartay markay fariimaha gaaban ay soo dirayso ay bateen. Ugu dambeyntiina xiriirkooda meesha ayuu ku dhammaaday. Muddo yar kadib, Isabella waxay baratay oo xiriir la yeelatay nin kale magaciisu yahay Richard Moll, oo ay la sheekaysan jirtay Philip ayadoo weli xiriir la leh. Ayadoo ay qalbiga ka jebisay, weli waxay ku sii waday khiyaanada. Labadaani kale ah Isabella iyo Richard waxaa u suurta gashay inay ka dhaadhiciyaan inuu u oggolaado oo ay maamushaan akawntiga bangigiisa ee lacagta ugu jirta, waxayna akawntigiisa kala baxeen £800 oo lacagtiisa ah. Ayaga oo ay dhici jireen, Richard weli wuxuu ugu sii dari jiray fariimo gaaban oo hanjabaad ah. Bisha Sebtembar ee 2014-ka, Philip wuxuu kusoo dacwooyey booliiska asagoo tusayo hanjabaadii Richard uu soo hanjabaye. Booliiska waxay sheegeen inay aad ula socdaan dhaqanka Richard. Waxaa lagu garanaya inuu beegsado dadka nugul, asagoo u isticmaalayo inuu ka helo lacag iyo meel u dego. Inkastoo ay usoo dirayeen Philip fariimaha hanjabaadda ah, waxaa kaloo usoo diri jireen fariimo fiican oo raaligelin ah. Mar walbana waxay ku celcelin jireen fariimahaasi iyo raaligelinta, waxayna u ahayd shay lagu dheeldheelo. Waxay ogaayeen inay Philip ula dhaqmi karaan siday rabaan, markuu tagana inay ka dhadhicin karaan inuu soo laabto. Waxayna u ekeed inay ka heleen sida ay ugu bahdilayeen. Philip weli wuxuu ku noolaa guriga ay dowladda siisay, oo shaqaalaha meeshaasina ay la socdeen xiriirkiisa hore ee Isabella siduu ahaa. Xiriirkaasi wuxuu ahaa mid dhiigmiirad ah xagga dhaqaalo iyo dareen ahaanba. Bisha May ee 2015-ka, Philip waxaa u soo dhacay fariimo kale oo hanjabaad ah ka socdana Isabella iyo Richard. Waxay ku dhahayeen: "Saacadda laga bilaabo waxaad tahay qof dhintay, waa inaad baxdaa oo qabrigaaga sii qodataa." Richard ayaa fariin kale usoo diray isagoo ku dhahayo: "Haddii aan ku arko waa ku dilaa, gobol gobolna ayaa kuu jarjari doonaa." Philip weli markaasi wuxuu u qabay Isabella jacayl xad dhaaf ah, balse markuu arkay xaalku siduu yahay, wuxuu go'aansaday inuu isaga haro. Inkastoo muddo yar kadib Isabella intay soo wacday Philip Waxay u sheegtay inay uur leedahay oo asagana yahay aabbaha. Balse middan ayaa ahayd qorshe kale ee Isabella wadatay. Waxay si fiican ula socotay damiirka fiican ee Philip uu leeyahay. Philip markuu maqlay Isabella inay uur leedahay, wuxuu ku soo celiyey noloshiisa, asagoo u sheegay waalidiintiisa inuu ka warhayn doono Isabella iyo cunugeeda ay caloosha ku wado. Waxaana ogaataa Isabella waxay Richard ku dhahday isagana inuu yahay aabbaha cunugeeda. Mar dambena waxaa la sheegay inay ku dhahday Philip ayaa i faraxumeeye, sidaana ayaa uur ku qaaday. Balse midaasna waxay ahayd been kale ee Isabella wadatay. Sidaa darteeda Isabella iyo Richard ayaa waceen Philip, ayagoo ku dhahayo, "Si dhaqsi ah noogu imow gurigeena." Philip sidaa ayuu suubiyey. Markuu imaadayna guriga way qabteen. Waxay ku dhaheen, "Qiro inaad faraxumaysay Isabella." Muddo markay ku haysteen guriga, nasiib wanaag Philip waxaa u suurta gashay inuu baxsado. 26-ka May 2015-ka, Isabella iyo Richard oo meel wada jooga ayaa ku fikireen qorshe aad u xun. Isabella ayaa intaa wacday Philip, waxay ku dhahday, "Guriga waxaa ila joogta gabar oo rabta inay ku barato." Waxay ogeed Philip inuu ku soo dhici doono shirqoolkaasi. Ayadoo iska dhigaysa gabadhii ay sheegaysa, waxay ka dhaadhicisay inay ku kulmaan meel. Sidaana ayay ku ballameen. Kaamarada CCTV-ga waxaa laga arkaa saddexdooda oo ka soo baxaya meel suuqa ah kadib markay waxyaabo ka soo gateen. Philip wuxuu daba socday Isabella iyo Richard asagoo ay ka muuqato calaamadaha qof walwalsan, waxayna u ekeyd inuu ka walwalsanaa waxa ay ku suubin doonaan. Markii ay soo gaareen guriga Isabella oo ay gudaha u galeen, Richard ayaa isla markiiba ku booday Philip. Waxay u ekeyd inuu ka xoog badnaa, sidaa darteed jug xun ayuu ku dhufanayay. Richard intuu dilayay Philip, Isabella waxay la soo baxday kaamarada teleefonkeeda. Waxay ku dhahayeen Philip, "Waa inaad qirataa dembigaaga." Waxayna ula jeedeen sheekada ee Isabella sheegaysa ee ahayd inuu fara xumeeyey. Muddada ay duubeen Philip waxaa la arkayay asagoo calaacal iyo oohinba isku diraayo. Wuxuu dhahayay Philip, "Iga joojiya fadlan, ma rabi inaa wax la i gaarsiiyo, waxaa rabaa inaan saaxiibo noqono." Balse maysan ka maqleen waxaas. Kadib Richard wuxuu soo qaatay mindi, asagoo kaga durayna dhuunta. Xaasidnimada ku jirta, markay arkeen Philip inuu dhiig baxaya, waxaa la maqlaa Isabella oo ku dhahaysa, "Sariirta iga soo kac, dhiigga ha ku halaynin." Philip ayaa dhahaya isagana, "Waxaan rabaa inaan guriga aado." Markaasay ugu jawaabtay, "Meel aad u socoto ma jirto." Philip waxaa ka baxaya dhiig fara badan. Intuu dhiig baxayana waxay ku sii wadeen jeesjeeskooda. Richard ayaa ku dhahaya, "Meeshaada iska jiif, iska dhiig bax. Weli neerfaha ma ku istaageen? Neefta ma kugu dhegin miyaa weli? Waayo qof kuu xiisi doona ma jiraan." Philip oo dhiigga zaa'id ooga socda ayaa ku celcelinayay, "Kaliya waxaan raba inaad saaxiibo noqona." Kadibna Isabella ayaa ku dhahday Richard, "Naga aamusii ninkan oo dhammaystir." Kadib Richard mindida ayuu dhunta ka mariyey. Markii ay Philip weerareen ilaa ay ka dilayaan, waxay ku qaadatay muddo 17 daqiiqo ah. Taleefonka ay ku duubaysana waxaa laga maqlaa labadooda oo ku tashanaya inay geeyaan meydkiisa meel si ay ugu ekaysiiyaan asaga inuu isdilay. Intay jiideen meydka ayay ku tiiriyeen firinjeerka gurigeeda yaale, mindidina waxay u geliyeen gacantiisa. CCTV-ga waxaa laga arkaa mar labaad labadooda oo ka soo baxaya meesha ay kusoo dileen Philip, gacmahana is haysta sida laba qof oo faraxsan. Waxayna raaceen basaska magaalada aada mid ka mid ah. Intay gaariga saarnaayeen, Richard wuxuu ka codsaday Isabella inay xaaskiisa noqoto. Isabellana way ka ogolaatay, balse muddo yar kadib Isabella ayaa suubisay wax lala yaabo. Waxay wacday dadka social workerka ah ayadoo ku dhahaysa, "Richard wuxuu suubiye wax xun oo aan ka xumaado. Richard wuxuu dilay Philip." Booliiska ayaa isla markii la wacay, waxayna tageen gurigii Isabella. Meeshaasna ayaa kula kulmeen wax argagaxgeliya. Isabella iyo Richardna isla markii inta la raadiyey ayaa lasoo qabtay. Markooda koowaad waxay isku dayeen inay booliiska ka dhaadhiciyaan Philip inuu asaga isku suubiyo waxaani. Mindida oo wada dhiig badan way ku jirtay gacanta Philip, balse booliiska aad ayay ula socdeen sheekada inay sidaas ahayn. Isabella iyo Richard markay arkeen booliiska inay waxaas ku soconaynin, waxay bedeleen sheekadooda. Waxay u sheegeen booliiska Philip inuu faraxumeeyey Isabella. Waxaana ogaataan wax caddayn ah laguma hayo Philip. Baaritaanka ay booliiska suubiyeenna 99% wuxuu sheegayaa Philip inuusan suubinin waxaas. Midaasi ayaa caddaynayso Isabella inay maskax saartay Richard oo ay u raadinaysay Sabab uu ku dilo Philip. Markii la baarayay, waxaa la arkay inay telefoon wadato. Booliska waxay go'aansadeen inay telefoonkeeda ka qaadaan oo ay baaraan. Waxay soo dejiisteen wax walba oo ku jira telefoonkeeda, kuwa markaasi ku jira iyo kuwii hore loo tirayba. Nasiib wanaag, waxay ku arkeen Philip saacadihiisa u dambeeyay ee adduunkan uu joogay. Inkastoo ay ahayd muuqaal lagu murugooda, dhanka kalena waxay nasiib wanaag ku tahay waxaa la maqlaa labadooda oo ku tashanaya siday dembigooda u qarin lahaayeen. Caddeemahaasi weyn markii lagu hubsaday, waxaa lagu eedeeyey dilka Philip. Richard ugu dambeyntii dembigiisa ayuu qirtay oo wuxuu ku suubiyey Philip, balse Isabella ayaa ku doodaysay inaysan gacan ku lahayn, ayadoo lagu hayo waxaasoo caddeemo ah iyo muuqaalka ay gacanteeda ku duubtay. Maxkamadda markii la furay, waxaa ka soo qayb galay labada waalid ee Philip. Muddo 2 bilood ah ayay socotay maxkamadda. Xaakinka iyo dadka maxkamadda joogayba waxay arkeen sida saxda ah ay wax u dhaceen. Isabella iyo Richardba waxaa lagu xukumay cimri xarig aan ka hadal dambe lahayn. Daawadayaal, muuqaalka meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like noo saar. Waad mahadsantihiin.